Soomaali Isaaq wuxuu taray cidina ma tarin, cid tartay ma jirto. Waxay Soomaali Isaaq yeeshana cid yeeshay ma jirto. Isaaq isagoo qarana oo dowladnimo qaatay oo Ingiriis ka qaatay oo aan cid alla cid qasbasaa jirin buu halkaad airportka Hargeysaad dowladnimadii ka saaray, Xamar buu geeyey. Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal oo nabad ka qaaday Hargeysa, Laascaanoodna tegey. Ama aanu isdiidno ama aanu kala maqnaano ama aanu isdiidle, Sool waa Laascaanood. Sida buurta Laascaanood ugu taallo Laascaanood bay Laascaanoodna Somaliland u tahay. Sac geesa weyn baa ayaa Soomaali ka fadhiisan laaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaad ku sheegan tahay haddaad cid ku sheegto, waxaa sharciya in adiga lagugu sheego. Doonayaa inaan hambalyeeyo oo aan bogaadiyo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal oo nabad ka qaaday Hargeysa, Laascaanoodna tegey. Aad baan garaad kugu hambalyaynayaa, waanan kugu garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu arrintaa Ilaahay kugu garab galo. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaaseen kuu sheegayaa garaad, Soomaalidu xeer bay iska leedahay ergada. Cid marka aad u ergeynayso, inta aan dagaalkoodu dhicin, hadday isdilaan magacii ay lahaayeen baa kolkaad ergada tahayna aad ugu ergeyn kartaa. Kolley annagu Somaliland isdishay uun baanu ahayn. Laascaanood iyo Hargeysa waa isla Somaliland isdishay uun. Ergada iyadana waxaad ku gelaysaa un magacii aanu dagaalka horteed lahayn. Ama aanu isdiidno ama aanu kala maqnaano ama aanu isdiidle, Sool waa Laascaanood uun. Sida buurta Laascaanood ugu taallo Laascaanood bay Laascaanoodna Somaliland u tahay. Garaad, waad mahadsan tahay. Magaca intaasuun yaanay ku seegin. Soomaalidu waxay tiraa, nin habar dhashay helma seegi waaye. Magacaad ergada ku galaysaa Somaliland oo isdishay baan heshiisiinayaa un wey. Intaas baan isagana garaadka ku hambalyaynayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maalintaa maalintii ka dambaysay nin Garaad Jaamac la yidhaahbaa wuxuu ka hadlay xaflad caleema saara. Wuxuu ka hadlay xaflad caleema saara oo suldaan ama ugaa ama garaad lagu caleema saarayay. Wuxuu yidhi, sac geesa weyn baa ayaa Soomaali ka fadhiisan laaday. Siciina annaga markuuna soo galay waanu iska saaray, ilaa Xamar way ka gami weyday. Kolkaanu iska saaray bay Xamarra ka gabaaday. Imiga Togdheer iyo Hargeysa ayuu joogaa. Waxaanu uga jeedaa reer Sheekh Isxaaq. Waxaan doonaynaa buu yidhi sacaa inaan gowracno oon Soomaali ka gowracno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaad ku sheegan tahay haddaad cid ku sheegto, waxaa sharciya in adiga lagugu sheego. Waan la yaabay garaadka hadalkiisa. Waxaan idhi, ma waxba u dhiman? Miyuu isyeelyeelayaa? Siduu yahay? Waxaan garaadka u sheegayaa, Soomaali oo nabad iyo caana ah oo aqalka Kenya u xiga iyo aqalka Lawiyacadda u xiga, wiil iyo caano la yahay oo gabadh iyo caano la yahay oo nabad iyo caano lagu soo tooso oo ay 9 sano jirto, oy dowladdii iyo dimuqraadiyaddii iyo baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ciidankii cid waliba ay dhan tahay, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Soomaali dooratay, Allaha u naxariistee, isagoo nabad iyo caano qabo oo wafdiya buu Laascaano u yimid. Sicii ugu weynaa ee ugu geesa weynaa halkaasuu Cabdirashiid ku dilay. Dhiiggii Cabdirashiid garaad waa adiga lugaha ku jooga, waa adiga ku dul joogee, hoostaada eeg. Dhiiggii Soomaali ugu horreeyey, dhiiggii aad ka daadishay, waa adigaa ku naaxay oo maalintii aad soo gashay dhafoorkaagu uu godnaa. Cid ka geesa weyn oo ka habaar qabsan oo Harti Soomaali kaga darani ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, nimanka reer Sheekh Isaxaaq Soomaali waxay tareen baan haddaba kuu sheegay. Wuxuu Harti yeelay waan kuu sheegay. Soomaali Isaaq wuxuu taray cidina ma tarin, cid tartay ma jirto. Waxay Soomaali Isaaq yeeshana cid yeeshay ma jirto, cid la yeelay ma jirto. Isaaq isagoo qarana oo dowladnimo qaatay oo Ingiriis ka qaatay oo aan cid alla cid qasbasaa jirin buu halkaad airportka Hargeysaad dowladnimadii ka saaray, Xamar buu geeyey. Shacabka reer Hargeysaad waxay yidhaahdeen.
Haddaad dowladnimada Xamar geyn weydaan, dowlad aan Soomaali haysaninama deeqday yidhaahdeen. Halkaasay dowladnimadii geeyeen. Shan Soomaaliyeed oo jirta iyagaa Soomaali baray, dowladnimadoodiina iyagaa siiyey. Maanta Soomaali may wada hadleen hadday maalintii iska haystaan, laakiin calool jileecooda iyo Soomaali jacaylkooda ayay dowladnimadoodii u wareejiyeen. Anigoo Gadabuursii kumaan qasbin, adigoo Hartiina kumaad qasbine, iyagaa inagu qasbay inay dowladnimada geeyaan. Soomaaliday u geeyeen. Martigeshiin iyo karaamo Soomaali kamay helin. Waxaanay yidhaahdeen Soomaali kiina la yidhaahbay naga maqan, oo tu Xabashi haysatay naga maqan, oo tu Faransiis haystay naga maqan, anna kii u weynaa baan ahee aynu Soomaali dhisnays yidhaahdeen. Soomaali iyagaas jiritaankeeda iyo muuqeeda caalamka baray. Hase ahaatee maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen in diyaaraddii Hargeysa taallay ay dib u rushayso oo Soomaaloo dhammi disho. Anigaa ka mida oo dilay, adigaa ka mida, Soomaaloo dhan ba iskugu tagtay. Sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo marwadoodii iyo hooyadoodii iyo baacmushtarkoodii iyo macallinkoodii iyo inankoodii iyo inantoodiiba cagtaan marin. Iyagoo qaawan bay ka qaxeen dhulkoodii, Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba. Kaynta Buushaali iyo Harta Sheekhay tegeen. Halkaasaa Ilaahay arsaaqdiisii, arsaaqdoodii iyo tuka badanba kaga dabageeyey. Soomaali oo dhan Harta Sheekhaa waraabinaysa. Maantana Soomaali waxay u ooyaysaa oy ka ooyaysaa midnimo ma doonaysee, noloshooday doonayaan. Waxay kalaa yihiin Soomaali, war wixii aadna gaadhsiiseen aadna gaadhsiisaan, dad walaalo oo isgarab degan oo dowlada aan noqonno, idinkuna na nabadgeliya, annana aan idin nabadgelin. Waa la diidaya.